أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha caalamka nagala socda meel kastood caalamka ka joogtiin, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u soo gallay xalqad deg deg ah, arrin deg deg ah ayaan u soo gallay aniga iyo sheekheenna, mufakirkeenna islaamiga ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaan insha Allahu tacaala marka hore aan rabaa in aan uga cudurdaaro walaalihii, ardaydii la socotay sheekha, casharka qaadanaysay siyaasa sharciya hameen kasta oo khamiisa. Caawa arrintan baa soo gashay oo aan uga cudur daaranayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in usbuuca dambe halkiisii laga ambaqaadi doono biidn Illahi alkariim. Caawa waxaan u fadhinaa, sidaa arkaysiin sawirka gadaasheeda ka muuqda, waa Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad aragteen in uu war deg dega uu soo dhigay oo runtii cabsile. Marka inta aanan u gelin arrinta aan u fadhino, waxaan rabaa in aad bal ila yara dhegaysataan suugaan yar oo cajiib ah oo wax tilmaamaysa biidni Illahi alkariim. Dhegihiina yara amaahiya biidni Illah.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Kan qabiilka diidaane, midnimada doonaane. Kan qabiilka diidaane, midnimada doonaane.
Cajiib, cajiib. Waa su'aal da'weyn. Dalka yaa iska leh? Dadka iyaa u maqan? Ummadda yaa u naxaya? Iyay dhibaysaa? Dalku iyo dadku iyuu dhibaya. Iyay cidhiidhi ku haysaa inay wax hallaabaan, inay wax burburaan, inay wax xumaadaan, in la waayo wanaagga iyo nicmadda iyo nabadda iyo ammaanka la haysto? Iyaa u ba'aya? Iyaa u dhibaatoon doona? Waxaa lagu cabsiiyaa dad badan oo dulmanayaan ah oo masaakiin oo aamusan. Waxaad noqonaysiin Soomaaliya, waxaad noqonaysiin Yemen, waxaad noqonaysiin Syria. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, iyaa maanta wax haysta oo wax beelaya hadday dhibaata timaado? Maka beerka dhulka ku haya ee madaxa lagaga joogaa wax beelaya, mise ka dadka ku dul naaxay, sida uu maaragtay abwaanka fanaanka weyne reer Jabuuti Xasan Wadda uu dhaho, kuwa dadka ku dul naaxay ee iyagu keligood naaxay ee dadka naaxin waaye, doqmayna moodayaan? Waxaan soo dhoweynayaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Sheekhana soo dhowow. Dhacdo aad u fool xun oo cabsi badan ayuu sheekheennii dalka joogay muujiyey xalay.
Soo dhowow sheekhaygii. Inta aanan walaalaha dhegaysiinin, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inaan kusoo dhoweeyaan rabaa. Sheekh, soo dhowow, fadal mashkuuran.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Marka hore walaalkay, jazaaka Allah khayr, mawduucan aad soo qaban qaabisay aad baan kugu mahadnaqayaa. Ilaahay mahadnaqiisa dabadeed tabaaraka wa tacaala waan soo dhowahay, waanan insha Allahu tacaala diyaar baanan ku ahay. Jazaaka Allah khayr walaalkay Sheekh Axmed Jawhar.
Baaraka Allahu fiik. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, caalamka meel kasta ood ka joogtiin, waxaan idin leenahay bal caawa nala yara fiirsada Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad oo aad garanaysiin. Dabcan waan ka sheekayn doonaa, sheekhaan weydiinaya su'aalo la xidhiidha. Sheekh Cabdiraxmaan waa kuma? Halkuu ka yimid? Muxuu yahay? Muxuu sameeya? Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Maxaa keenay in la caydhsado, in la eryado? Maxaa keenay isagoo dictoor ah oo baaxith ah, rechercheur isagoo ah, in laga caydhiyo shaqadiisa? Maxaa keenay in dariiq kasta iyo tallaabo kastuu qaado la isku dayo in la cunaqabateeyo, halkaa la qabto? Maxaa keenay ugu dambayntii xalay warka uu sheekhu soo sheegay, maalin horena waad arkayseen in isagoo dhididsan aad mooddo in maaragtay yacna la soo cabsi geliyey, argagax camal isagoo ah, in uu soo duubay kelmad uuna u hanjabay agaasimaha haysta askarta dalka Jabuuti, Cabdullaahi Cabdi. Laakiin sheekhu kama yeelin arrintaa, Ilahay khayr ha siiyo. Waa fariid. Waxa dhibaya taliska Geelana waad maqlaysiin. Sheekha ila dhegaysta. Waxaan rabaa in aan idin daawasiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good kelmadiisi insha Allah. Wax yar isiiya, daqiiqatayn.
Ayaa ka dambeeya dacwaddan. Waxaa jirta koox tiro yaroo oo isku xidhay ayaga noloshooda iyo nidaamka waddanka haysta noloshiisa. Koox isku xidhay baa jirta oo u aragta hadduu nidaamkaasi burburo ama meesha uu ka baxo, ayaguna inay meesha ka baxayaan bay arkaan. Marka waxay ku dagaalamayaan cidyaha. Cidyaha koox baa jirta cidyaha ku dagaalamaysa. Cidyaha waxay isku xidheen noloshoodii iyo nolosha nidaamka cadaalad darrada iyo boobka iyo dhaca waddanka ka socda iyo noloshooda isku xidhaan. Hadduu systemkaasi meesha ka baxo, waxay u arkaan in ayaguna meesha ka baxayaan. Marka waxay col ku yihiin cid kasta oo si degan oo qabow oo nabada oo walaaltinimo ay ku jirto, dadnimo ay ku jirto, cid kastoo dadka ula hadasha oo damiirka dadka toosisa, cuquusha dadka toosisa, ayaa waxay ku yihiin cadow, col bay ku yihiin. Adduunka waxay ka neceb yihiin ma jiro. Cidda ciddooda la hadlaysa ee si miyir qabta ula hadlaysa ee dareenka dadka toosinaysa ee war sidan si noo dhaantaa jirta cidda odhanaysa, adduunka ciday kaga xun yihiin ma jirto. Marka koox noocaasa ayaa waxay sameeyeen, waxay ku talagaleen inay dagaal igu qaadaan. Marka waxaa la baarbaaray, khaanadii baa la baadhay, waxaa lasoo helay jagadaasoo ay lahayd hooyo, hooyadaa fiican ee dee khayrkaba samaysay ee jagadaa la baxday ayaa lasoo helay. Jagadaabay lahaydoo dee wadaadkani jagadii buu dhistee ha lagu rogo. Waxaa loo tegay culays. Waa dowlad aakhiru zaman joogta, dowlad aakhiru licib joogta. Waan garanaynaa dowlatu aakhiri zaman, waa dowlad aakhir licib joogta oo gadooday ayaa dul baxday. Waxaa la dul baxay faamigii baa la dul baxay, xaajiyadaasaa la dul baxay hooye Cibaado. Waxaa la yidhi ama dee si baan yeelaynaa ama ninkaa dacwad ku fur. Hooye Cibaado dad tiro badan bay dhashay, dadkii way kala qaybsan yihiin. Dadkii qaar baa ayaa la qaatay. Markaa dadkii qaar baa la yidhi dacwad dhiga. Markaa dacwaddan waxaa wadaa hooye Cibaado, waa hooye macaan runtii, oo dee waa taa madrasadaaba la baxdee, Ilaahay hortiibu la baxday. Culeys baa la saaray hooyo. Marka faamiga qaarkood baa ayaa dacwadda ka abaanduulaa. Culayskana waxa saaray waa kooxda ugu tala gashay inuunan dhici karin qof dadkiisa dhex joogo, dadkiisa la hadlay in la waayo ayay ugu talagaleen. Runtii aniga hooyo Cibaado Cumar Cawaale dee khayr baan ka sheegay. Waa hooyo macaan, Yaa Ilaahay khayr ka siiyo. Dee madrasada waxa u bixisay khayr bay u bixisay. Faamiga waxa jira qaar bay la soo xiriiray faamiga kamid a oo hooyo Cibaada ay dhashay. Waxay ku yidhahdeen: "Annagu waxaa kuma jiro, annagu waxaa kuma jiro, Ilaahay hortii beri baan ka nahay." Baraha bulshadana waxbay ku qoreenoo dee hadda kahor waa la akhriyo, waa macruuf. Qodobka saddexaad, kooxda cidiyaha ku dagaalamaysa oo reerkaasoo nabada madaxa uga baxay ee yidhi wadaadkaa dacweeyo, dacwad ku fura, maxay ujeedaan? Ulajeedadoodu waa maxay? Waa macruuf, waa macruuf. Cadhiidhi ha la geliyo cid kastoo nabadoo ummadda wax u sheegta oo dulmiga nacaysa oo in yaroo dadnimo alo, in yaroo damiir lo, in yaroo cid kastoo damqasho leh oo reer Jabuutiya, cid kastoo damqasho leh oo reer Jabuutiya, waxaa lagu qaadayaa dagaal, dagaal xiira xiira, colaad xiira xiira ayaa lagu qaadayaa cid kastoo reer Jabuutiya oo damiir leh. Hadda ka hor waa lagu qaaday, damiir baa la masaafuriyey, damiir baa baasboor laga qaaday, damiir baa waddankiisii hooye kusoo noqon karin oo dibad meeraysanaya. Cuquul shahaadooyinka adduunka kuwii ugu waaweynaa rag iyo dumar haystaa dibadda meeraysanayo, barafkay meeraystaan barafka oo waddankoodii hooye kusoo noqon kari lahayiin. Maxay ugu soo noqon kari lahayiin? De waa damiir, damiirna lama rabo. Marka nimankaas maxay u jeedaan? Waxay u jeedaan meeshan damiir lagama rabo, cid nool oo damqanaysa oo dadkeyga u damqanaysa meeshan lagama rabo. Cid walba waxaa la rabaa inay noqoto nacas, nacas iyo doqon inaad noqoto ayaa cid walba laga rabaa. Marka kooxda cidyaha ku dagaalamaysa ee reerkaasoo nabada intay gashay colaad gelisay oo dacwadda iyadu samaysay ee dacwadda iyadu hoos ka wadaay, waxa weeyaan ma rabaan damiir, ma rabaan.
Waa nasiib daro runtii. Waad aragtiin Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good waxaa lagu soo duulay gurigiisii weeyaan. Way idiin muuqataa sida uu u hadlayana way ka muuqataa. Waxaa la isku dayayaa, eeg, shaqadii baa laga celiyey oo wax kasta oo uu samaynayay uu haystay baa maaragtay la isku dayay in la burburiyo. Waxa u soo hadhay qofka reer Jabuuti muxuu ku nool yahay? Eeg, waxa soo qoray waxay ahayd haddii ay u daayeen shaqadii publiga oo aad samaysato, maxaan ku idhahdaye, shaqo privé ah laguma ogola. Privégii kaadidaa lagugu dhejin, haddana naqaskaa lagugu qabani. Waa in lagu ciijiyo, halkaa lagu qabto gurigii uu hadda ku noolaa. Marka Doctor God iyo gurigiisa waa maxay waxa ka dambeeya? Anuu idiin soo hormarinay, waa sheekha inta cunaha la qabto ha ka baxsado dalkoo dadkaa ka cararo oo ka bax wey. Marka sheekheenna inoo jooga waan weydiinaya, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo Canada hadda ku nool, isaga laftigiisa way khusaysaa. Maxaa ka soo eriyey dadkii dalkii oo ka soo saaray? Maxamed maxaa bannaanka geeyey? Kuwa bannaanka wareegaya uu sheegay maxaa bannaanka dhigay? Maxay dadku u noqon kari laayihiin? Sheekhan ka waraysanaya insha Allahu taala. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow, khayr Allah ku siiyo. Waay Barkhad waa ayo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad? Maadaama oo aad culimmadii dalka aad tihiin oo aad saaxiibna ahaydeen muddo dheer, waxaan jeclaan lahaa sheekhaygii inaad wax yar nooga sheegto, aadna barto dadka aanan aqoon. Qaar badanoo ay dhici karta inayna garanayn reer Jabuuti way wada yaqaanaan sheekhay, laakiin ummadda dee Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa. Tafadal mashkuuran ma'juuran sheekhay, aad baan caawa u xanaaqsan.
Jazaaka Allah khayr walaalkay. Waan salaamayaa, halkan baan ka salaamayaa adiga, dadweynaha na dhegaysanaya meel kastay dunida ka joogaan, reer Jabuuti oo si gaara ummadda Soomaaliyeed si guud. Walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Goodna aad baan u salaamayaa, isaga iyo familigiisa iyo caruurtiisa oon adeer u ahay, dhammaantoodba waan wada salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good amba Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good wa ayo? Cabdiraxmaan Barkhad Good waxaa la yidhaahdaa marka qofka la CV-giisa la sheegayo, waa qof laga dheregsan yahay waxa uu yahay. Taabaa ugu filan ammaan. Sheekh amba Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good 1966dii buu ku dhashay Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good waxa uu ku barbaaray Jabuuti.
Waxa uu wax ku bartayna Jibuuti. Sheekh Cabdiraxmaan iskuulka Xumbuli ku yaala ayuu ka baxay markii uu 6da sane ee iskoolka hoose. Sheekh Cabdiraxmaan kadib wuxuu galay iskoolka dhexe. Iskoolka dhexe wuxuu ka baxay markuu ka baxay 83kii baan filayaa iyo 84kii midkood, wuxuu galay iskoolkii la oran jiray Ecole Normal oo lagu samayn jiray macallimiinta. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad 2 sano ayuu dhigtay, sanad theoryga iyo sanad practical dhigtaa, sanad tatbiiqiya iyo sanad nadariya. Macallimiintii ugu horeysay ee waktigaas soo baxday ee dhalinyarada ahayd ayuu ku jiray, oo waktigaas waxaa ka mid ahay Zaynab maaragtay Ismaaciil iyo hablo badan oo macallimiin ahaa, inamo badan oo macallimiin ah, Cumar Kuul, shaacirkii weynaa Suge, rag badan oo dhalinyaro ah iyo waktigaa kasoo wada baxeen iskuulkaas. Kadib Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu noqday macallin dugsiyada hoose dhiga. Iskool buu tagay magaalada Mulud la yidhaahdo ku yaala, halkaas buu ka noqday macallin iyo weliba directeur iskoolkaas. Ardaydii kasoo baxday ilaa iminka way ku xidhan yihiin sheekha. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Bile oo TX loo yaqaano iyo halkaa waqtigaa ka dhigan jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad labadii sane ee uu joogay magaalada Mulud wuxuu ka sameeyey camal jabbaara oo ah inuu dadkana waxbaro, iimaankoogana kobciyo. Sheekh Cabdiraxmaan waqtigaas wuxuu fahmay diinta, wuxuu u fahmay si cajiiba. Qur'aanka kariimka ayuu xafiday inta ugu badan, tafsiirka ayuu dhegaystay, uu ka dhegaystay culimmada tafsiirka ee Jabuuti ugu waaweyn sida Sheekh Cabdilaahi Nuux. Halkan baan ka salaamayaa walaalkaa qiimiga badan ee qaaligaa. Dad baa mooday meel dhaweyd oon ka hadlay inaan kritikeynayo, laakiin sidaas maahe. Maxaa loogu yeedhay isagoo qura waa reer aan baan u jeedinay, laakiin Sheekh Cabdilaahi Nuux waa sheekh qaali ah, sheekh caalima, waa sheekh daaciya, waa sheekh culus weeyaan. Marka sheekhaas buu ka dhigtay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good tafsiirka Qur-aanka. Sheekhu markuu tafsiirkii Qur-aanka aad u dhameeyey, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu akhriyo tafsiirka, uu ka akhriyo masaajidka ku yaala xaafadda Kartiile amba Set Piece nimbasta u yaqaano iyo Xumbuli u dhexeeya. Masaajidkaas buu sheekhu fadhiistay. Waxaa ku soo xidhmay dad kumaan kun ah. Masaajidka waa la buuxinayey, baabuuraa hor imanayey, waa inan yar oo dhalinyaro ah oo shidmaya. Marka wuxuu mari jiray tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. Anigu dadkii Qur-aanka u dhigay baan ahaa, wax yaroo kutubana waa u mamariyo dhanka fikirka ah, laakiin wax badan baan isla akhrinay. Markii dambayto walaal baan noqonay aad isku jecel. Sheekh Cabdiraxmaan, Allah yaxfaduhu, Ilaahay xafido, kadib waxa uu bilaabay kutubo kale inuu mariyo, isagoo sidaa wax u dhiganaya iyo gashay hawo ah inuu wax barto. Sheekh Cabdiraxmaan markaas wuxuu haystaa shahaadadii loo yaqaanay BEPC oo dugsiga dhexe ah iyo Ecole Normale oo ah iskoolkii lagu sameynayay macallimiinta. Sheekhu uu ka baxay iskuulkii, uu joojiyey, wuxuu dalbaday in la fasaxo iskuulkii. Fasax buu ka qaatay, waddanka wuu ka dhoofay, Belgic buu tagay, jaamicad buu ka galay. Horta intuuna jaamicadda gelin, iskuulkii baagii wuxuu galay iskuulkii sare isagoo macallina. Uu dhameeyey, wuxuu qaatay baagga shahaadada sanawiga ayuu qaatay isagoo macallina. Markuu shahaadadii qaatay kadib, sheekhu waxaa dood dheer baa dhex martay aniga iyo isaga iyo walaalkay oo halkan ka salaamaya isagana, Doctor Xaamud Cabdi Sultaan. Habeen baan ogahay inaan xero kubaddaas Xasan Guuleed, Ilaah u naxariista, ee loo yaqaano agteedaan fadhiisanay. Niqaash dheer baan dhex maray, laakiin ujeeddadu waxay ahayd sheekhu halkuu wax kasoo baran lahaa. Kadib Yurub buu tagay sheekhu, Belgium buu iska dhiibay, Belgium buu deganaa muddo fara badan. Wuxuu ka bilaabay jaamicad, jaamicaddii buu dhameeyey, master buu ka bilaabay, masterkii buu dhameeyey. Kadib Sheekh Cabdiraxmaan dalkiisii buu kusoo laamay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good markuu dalkiisii kusoo laamay, waxa uu bilaabay dacwaddii, dib buu u bilaabay. Waan ka hadli doonaa dacwadda siduu Cabdiraxmaan uga shaqeeyo. Kadib sheekhu wuxuu galay inuu ka shaqeeyo meesha loo yaqaano, sanad buu ka ahaa liiseega macallin. Kadibna macalinimadii liiseega waa ka wareegay, wuxuu tagay Serdiga meesha loo yaqaano oo ah markaska cilmi baarista. Halkaas buu shaqo ka helay. Halkaas baana markii dambe shahaadada u dirtay jaamicad inuu doctora soo sameeyo.
Sheekhu doctora aad u qurux badan oo kitaab aad u qurux badan oo in la daabacaan jecelahay ayuu qoray. Uu ka qoray adabka Faransiiska iyo dhaqankeena ee cilaaqada ka dhaxaysa. Kadib sheekhu markuu soo qaatay doctoraagiisii, uu soo laamay isagoo doctoraagiisii sita. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, taariikhda cilmigu waa taas. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin xaas leh. Xaas wuxuu leeyahay, gabadh buu qabaa la yidhaahdo Sacaade Cabdi oo ah reer Kartoon, gasha Ridewit meesha loo yaqaano amba gelaysa xaafadda linka lix sideedaad. Waa aad xaas aad loo yaqaano weeyaan, waa faami ballaadhan oo reer Jabuutiya iyay maaragtay ka dhalatay. Gabadhaas buu guursaday Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo isaguna faami culus oo riiga saddexaad amba dariiqa saddexaad ee xaafadda Kartiile uun gelayay intaaba kusoo barbaaray, oo walaalo badan leh, rag iyo haweenbaba, oo dunida ku firsan. Sheekhu marka wuxuu la gabadha uu guursaday, alxamdulilah, mar hore ahayd intuuba dhoofin, Belgigna way la noolaayeen. Waa ciyaalku waa saddex, waa laba hablood oo jaamicadaha dhigta iyo inan liiseega sanawiyadda dhigta dugsiga sare oo jaamicadda aadi doona sanadkan insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good markaas anaku waxaan isbaranay 84-kii. Ka hore waan isnaqaanay dhalinyaronimadii, isaguna reer Kartoon buu ahaa oo ciyaalka Kartoon buu ka ahaa, cl play ciyaal la oran jiray ayuu la socon jiray oo ka dhigan xidigaha cirka buliga akhtarka ah, buluuga ah. Sheekh Cabdiraxmaan markaas haggaas wuxuu ka ahaa qabqablo weyn buu ka ahaa. Rag fara badan baa ka mid ahaa, walaalkii Saleymaan Barkhad baa ku jiray, waxaa ku jiray ninka la dhahdo Axmed Daahir oo halkan nala joogo oo nin wanaagsan, halkan baan ka salaamaya labadaba. Waxaa ku jiray ninka la oran jiray Cabdiraxmaan Yaasiin oo professorka jaamicadda. Rag badan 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 oo iminka qaarkoodna ahlu dacwo yihiin, qaarkoodna dad caadi iska yihiin oo reer Jabuuti oo wada wanaagsan ayaa ahaan jiray ciyaalkaas. Waa dhalinyaradii ka daba kacday kuwii ku horreeyey wasiirka arrimaha gudaha ninkii ahaan jiro iminka safiirka dalka Kenya, Yaasiin Buux. Dhalinyaradii ka daba kacday bay ku jireen, iyo Faarax Geediya nin raado idaacadda ka shaqeeya ama ka shaqeyn jiray, ma ogeyn inuu ka shaqeeya iminka, saaxiibkay ahaan jireen, iyo rag fara badan oo caynkaasa ayaa iyo ka daba kaceen bay ahayd. Aniguna reer Burco Kibir baan ahaay oo ciyaal Jaziira ciyaalka la oran jiray xaafadda Karteset ayaan ahaan jirnay. Marka waa isnaqaanay kubadaha iyo meelaha sheeda waan iska naqaanay, laakiin dacwadda Ilaahay waxaan ku kulannay 84-tii, 1904-kii, anagoo aad u dhalinyaro ah. Anu markaa 20 baan ahay, isaguna waa 18 ba 19 jir, sanad geeryahan ba 2 sano. Halkaas baan ku kulannay. Ilaahay maaragtay cumriga ha u barakeeyo. Ayaantaa baan garbaha isqabsanay. Waxaan ka shaqayn jirnay dacwadda iyo diinta iyo islaamka fidistiisa iyo asaasinta mujtamac loo yaqaano société civile amba mujtamaca rayidka ah, bulshada rayidka ah. Sheekha howlo badan baan soo wada qabanay. Howlaha ugu culculus waxaa ka mid ahaa inaan dhalinyaro fara badan jaadka aan ka reebno oon kubadda aan ciyaarsiino. Kubadda waxaa markaa raggii aan kusoo qabanay ka mid ahaa Sheekh Axmed Jawhar ayaa ka mid ahaa oo reer Kaarteeseed ahaa. Waxaan ku ciyaarsiin jirnay magacda masaajidda salaada subax jimcaha dabadii. Masaajiddu markaas ilaa iyo 9 maskiid baan ku ciyaarsiin jirnay. Masjidka Dharaar la yidhaahdo Kaartesiis ku yaala, masjidka Kaartesen ku yaala Samaron ama Jaamic Maqfir la yidhaahdo, masaajidka Kaarteseed ku yaalo oo Nuuraan la yidhahdo Burco Kibir, masaajidka kale ee weyn ee Burco Kibir ku yaala, masaajidka la yidhaahdo Arrawda amba Cali Geele, masaajidka la yidhaahdo Xumbuli, masaajidka la yidhaahdo Kartoon, masaajidka la yidhahdo Huda oo ku yaala xaafadda Leer. Masaajidda baa lagu ciyaari jiray subaxdii jimcaha. Kuub baan u dhigi jirnay, marka ka'si baan dhigaynay, koob loo tartamo. Koobkii ugu horreeyey waxaan u bixinay ahayd Alqudus yaan u bixinay. Xafladda waxaa nagala soo qayb galay ahayd Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo magaalada booqasho ku maraya, isaga ayaana koobkaa bixiyey. Dhalinyaradii markaas dacwadda ku fahantay waxaa ka mid ahaa de adiga hor fadhiya oo lagu soo jiitay kubadda. Kuwo badan oo jaadka laga reebay baa jiray, alxamdulilah. Kuwo badan oo mukhadaraadka laga reebay baa jira. Masaajidoo dhan bay markaa muxaadaraad baan u samayn jirnay habeenka khamiista ee jimcuhu soo galay sida caawo kale. Kadibna subaxda waa lasoo baxayay salaada subax kadib, kubaddaa baa la ciyaarayey.
Kadibna salaada jumca la aadayey. Laba maash baa dhici jiray markiiba. Waxaa ka shaqayn jiray nin ciyaartoy weyn ahaa oo la odhan jiray Citizen, oo geeriyooday iminka, Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waa nin qaali ahaa, Ilaahay jannada ha geliyo, ubadkiisa iyo xaaskiisa halka ka salaamaya. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa ninkaas. Cabdiraxmaan Barkhad wuu aya haddaad i weydiisay, waa ninkaas marka laga hadla taariikhda caadiga ah. Laakiin taariikh kale aynii sheegayaa oo saddexa. Cabdiraxmaan Barkhad waa mashruuc, Cabdiraxmaan Barkhad waa project, Cabdiraxmaan Barkhad Good waa association, waa jimciyad, Cabdiraxmaan Barkhad waa Qur'aan dhulka dul socda weeyaan. Cabdiraxmaan Barkhadi waa nin Ilaahay aaminsan, diintiisa jecel. Cabdiraxmaan Barkhadi waa nin naxariis dhulka dul socota. Cabdiraxmaan Barkhad waa project. Cabdiraxmaan Barkhad caawa hadday dhibaata kugu dhacdo ma seexanayo ilaa uu dhibaatada kaa dul qaado. Cabdiraxmaan Barkhad hadday caawa jeerkiisa wax ku dhacaan ma seexanayo ilaa uu dhibaatada ka dul qaado. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi qof caadi ah maaha, waa qof exceptional ah. Marka waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay project. Waxaan ogahay inta qof ee uu nooleeyey. Ayaan baan dhakhtarka galay. Dhakhtarka markaas waa la jeexay. Subax walba wuxuu iman jiray salaada subax markuu tukado, markaas buu idul fadhi jiray. Ayaan baan markaan kasoo baxayna dhakhtarka, isagaa ii yimide, way soo qaaday. Gaadhigii baan la soconnaa. Gaadhigii markaan koraynay gaadhigiisii ayuu inan yar oo reer kartoona ayaa na ag joogsaday. Lacag isiiya buu yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu ku yidhi, maxaad ku faysaa lacagta? Dee gaaja haysu yidhi. Maxaad u shaqaysan weyday? Hagee shaqa jirtaa buu yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu ku yidhi, baabuuradaba masixi haddaan lacag ku siiyo. Isla markaaba wuxuu yidhi, ha, waan masixi, maxaan masixayn? Wuxuu siiyey 10,000 oo faran, jaabkiisu gacanta gashay. 10,000 buu ka soo saaray. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad qof caadi oo shaqaale una, 10,000 buu u dhiibay. Wuxuu ka yidhi, orod iibso alaabtii lagu masaxayey, anna baabuuran kugula hadli, baabuurada masaxa, shaqayso. Waa ceeb inaad gacanta qof adiku lamida hoos dhigatid. Marka shaksi noocaas ah weeyaan Cabdiraxmaan Barkhad. Maalin maalimaha ka mid ah isaga oo socda, aqalkiisa hortiisa ka soo baxay, kartoon markuu geliya xaafadda Rue de Huit la yidhahdo, liinka sideedaad, wuxuu arkay oday dadku ay iska ag marayaan oo dhex jiifa uskag iyo gidaafad dhex fadhiya. Miskiidkuu yimiday, uu ila hadlo, wuxuu yihi, wallahi oday caynkaasaan arko waan naxay, marka maxaan yeelaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dhallinyaradeenaan soo ururaynaa, asxaabteenna shaqaysa, lacag baan ka guraynaa. Okay, dhowr qof baan isla bilownay, waan u yeedhnay, lacagtiibu quray, aqalkiibu u dhisay, baalkiibu fooskiibu ka aasay, xamaamkiibu u hagaajiyey, aqalkiibu aqal cajiiba uga dhigay. Dadka qaarkood waxay moodayaan inuu yahay nin lacag ka soo qaadaya meelaha Carabta wax laga soo gurto. Laakiin dadka saaxiibadii uu amar siiyey jeebabka uu ka guray, wuxuu yidhi lacagtaa bixiya. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu ahaa qof saas oo mashruuc. Ta koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa qof afkiisu dhowrsoon yahay weeyaan. Dadku ma yaqaanaan Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad dadka ma xanto, hadday xan la bilaabo wuu sii jeestaa. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad ma yaqaano qabiil, haddii qabiil la galo wuu ka aamusi. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa cafu lisaan, afkiisu uu dhowrsoon yahay. Waa cafu lqalam, qalinkiisu uu dhowrsoon yahay. Waa cafu lfikr, fikirkiisu uu dhowrsoon yahay. Waa cafu suluuk, dhaqankiisuna uu dhowrsoon yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa ninkaas weeyaan, waa qof dhowrsoon weeyaan. Marka Cabdiraxmaan Barkhad waxaad odhan kartaa waa shaksi dhowrsoon macnaha. Hooyo cibaado Cumar Cawaale markuu iminka sheegayo ashkataynaysaa markuu leeyahay wax dhibaato ah kuma sheegayo. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad wuu iska dhowrayaa, waa hooyo wanaagsan buu ku leeyahay, waa hooyo fiican, waana runtii waa hooyo fiican, waa saalixad weeyaan. Waa la waalaya, dad baa waalaya, dad baa dabada ka daba jira, laakiin waa hooyo wanaagsan siduu sheegay weeyaan. Waa hooyada waqfiga bixisay, waan ka hadli doonaa insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa ninkaas weeye. Arrinta saddexaad ee Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waxa weeyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa nin ay wada socdaan qalbigiisa iyo caqligiisu. Cabdiraxmaan Barkhad nin laysku dhex haysta maa siduu isaguba yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa sheekh kale xoroobay weeyaan. Mid miskiina maalin dhaweyta wuxuu soo geliyey, sheekhu hooyadii buu diiday oo hooyadii buu ka hor yimiday oo hooyadii buu maaragtay la dagaalamay oo yuu
soo qoray.
Yuu soo qoray, meel soo qoray, uu hadlayo miskiin weeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad hooyadii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geliyo.
Aamiin ya rab.
Hooyo wanaagsan bay ahayd oo saalixada. Waxaa ku filanba inay noo dhashay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, inay adduunyada ugu deeqda Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good baa hooyada ku filan jannadeeda iyo maaragtay wanaageegaba. Hooyadaas Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad markii ay sakaraadka ahayd sanad iyo 2 sano wax ku dhow iyo jiiftay. Halkee jiiftay? Xaafadda Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good ba jiiftay. Halkee ku dhimatay?
Aqalka Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good bay ku dhimatay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good hooyadii uu ka ducaystay ma oranayno, hooyadii laguu ka dhukan jiray. Markaan xaafadda usoo raaco, waxa aanu samayn buu sameeyaa. Ani hooyaday madaxaan ka dhukadaa, waan garab fadhiistaa, garabkuu qabsadaa, dhexduu qabsadaa, dhabteedu ku seexdaa, hooya macaan, meel kasta oo jirhkaygu dhukadaa. Waxaan oran jiray, wallahi sheekh waa sheekh, dadku saa uma arkayaan, cajiib weeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good muxuu sameeyey wax sharciga waafaqsan. Muxuu ka yidhi Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu markii hooyadii ka tiri fikradaada ka soo laaban? Wuxuu ka yidhi, hooya, cuntada iska cun, cuntada iska cun, fikraddan lagama soo laamayo. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi wuxuu ka hadlaya maaha hooyadii inuu adeeci waayey. Hooyadii way u ducayn jirtay mar kastiba, xaafadda igu soo mari jirtay maalin waloo jimcaha, marka salaada jimca laga soo baxo. Aqalkayga kusoo weecan jirtay, gurigayga way soo galaysay, hooya Cabdiraxmaan ii waran, saaxiibkaa waa kan, ay warrama, ma fiican tihiin? Hooyadii bay u geli jirtay maqsinka, way dhukan jirtay, way isla fadhiisan jireen, markaas bay noo ducayn jirtay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad nin laga yidhahda ma ahin. Sheekh Cabdiraxmaan hooyadii buu aqbali waayey. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad qofka aan garanayn yaa waxaa ku sheekeeya. Marka qofka ay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad ducadii laga reeban lahaa hooyo uu ka reebtay Sheekh Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayran. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi waa qof qalbigiisu karsamo. Markuu u karsamaa kule waa maxay? Waa qof naxariis badan, jacayl badan, oohin badan, salaad badan, qur'aan akhris badan, alla ka cabsi badan. Waa qof qalbigiisu nool yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa qof caqligiisu nool yahay, waa qof akhris badan, waa qof baadhis badan, waa qof maaragtay qoris badan, waa qof labadaba isku darsaday. Cabdiraxmaan Barkhadi waa qof dadkoo dhan la socda. Cabdiraxmaan Barkhad taswiir baad haysaa baan filayaa. Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu la saaxiib yahay qof walba, wuxuu la saaxiib yahay fanaaniinta. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Nimco Jaamac buu halkan markuu yimid wuxuu yidhi qofka ugu horreysa in ziyaaranaya waxa weeyaan waa fanaanadii qaranka Nimco Jaamac. Xaggan baan ka salaamaya Nimco Jaamac Migil yaan salaamaya. Wuxuu yidhi waan ziyaarinaynaa, waan ziyaaranay, gurigaan ugu tagnay, hadiyad uu Jabuuti uga soo qaaday buu u geeyey, oon gacanta anigii waxaa la soconay Sheekh Muuse iyo xaaskayga uu u geeyey. Cabdiraxmaan Barkhadi waxa weeyaan waa qof dadkoo dhan la socda, qof uun la socon ma jiro. Ciyaalka yar yar ee ubaxa ah yuu la saaxiib yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi wuxuu la saaxiib yahay, maxaan ku idhaahdaa, odayaasha ugu dhowaadaa. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu la saaxiib yahay, maxaan ku idhaahdaa, dadka reer Jabuuti oo dhan, qof walba wuu u dhowaadaa. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad ma aha qof maaragtay meel kale ku nool maaha. Cabdiraxmaan Barkhad hawo kale kuma noolo. Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu ku dhex nool yahay dadka caadiga ah. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi dhalinyarada yaryar ee gaajoonaysa, ya waxaan garanaynaa mashruucii markii miskiidka aan dhisaynay, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu fikrad noo keenay. Weliba aqalkayga teraaskaygaan fadhiisanay, Maxamed Daahir baa nala fadhiyey, iminka Ilaahay isna ha u fudeediyo walaalka qaaliga ah. Rag badan wuxuu yihi halkeen ku tukanaa salaaddii waata xidh mayse. Waxaan ogahay inuu mashruuc weyn hayo, marka waa isla eegnay. Wuxuu yihi banaankaa baan tagaynaa, banaankaan ku tukanayna. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad banaanka si loogu tukado wuxuu samaynaya haddaad aragtid, dowladi ma samayn karto. Shaqada uu ka qabanayay banaanka annaku waan la garab gelayna un, laakiin shaqada uu qabanaya Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad banaanka marka lagu tukanayo, qof aadamiya oo qaban karaa uu yar yahay. Waxay u baahneed, waa mashruuc u baahan in banaanka la nadiifiyo, meel lagu kaadsho, lagu xaaro, siidho ka buuxdo, kubad lagu ciyaaro, in laga dhiga meel lagu tukan karo, bil dhan lagu tukanayo taraawiix, cishaa, maqrib iyo cishaai iyo taraawiix iyo leyl iyo ciid lagu tukan doono. Maanta waa lagu tukadaa ciidaha, dadka ka waramane. Wuxuu ka dhigayay, waxaa iman jiray dumarka magaaladoo dhan, waxaa loo keenayay maaragtay sadaqad.
Belbeliya.
Waa laga wada qayb gelaya dadka reer Jabuuti oo dhan, jazaahum Allahu khayran, rag iyo haweenba. Meesha waxaa ka dhacayay qurux khayr caadi ah. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu ahaa mashruucaas uu guursanayay, yacni maalin maalin baan u imanayay, habeen habeen baan la tukanayay, magaalada kusoo tukanayay anigu, laakiin isagu wuxuu fadhiisan jiray maalinta Ramadaan kow la idhaahdo ayaanta ciidu ka baxay. Maxaa dhacay? 50 ilaa 100 dhalinyarada kartoona ka shaqaynaysa, kulligood waxay doonayaan inay cunto cunaan, inay afturaan, waxay doonayaan kulligood inay ciidaan, kulligood waxay doonayaan nolol. Noloshaas buu ka soo baxayay oon qaban jirnay. Jazaahu Allahu khayran. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good waa ninkaas weeyaan, waa qofka sifaadkaale weeyaan.
Markaa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad qofka aan garanayn ma barayno dadka reer Jabuuti, waxa way ku wada arkeen. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin xaqa u heliya, waa nin marka uu masaajidda ka hadlayo dadku ay ku soo ururaan, waa nin marka uu wax sheegayo afka aan ka sheegayna qalbiga ka sheegaya. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad waa nin qadiyad leh, waa qof qadiyad leh, qof u nool ujeedo weeyaan, qof iska nool uun maaha, waa qof ujeedo u nool. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi waa qof culus, inta ay buuri culus tahay buu culus yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Badi waa bad, intay badi ballaadhantuu ballaaran yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi waa insaan. Marka walaalkay intaasaan ku oran lahaa, anoo xaqiisa ka soo baxayn, waxaan idhaahdaa ardaygaygu ahaa, laakiin maanta waa saaxiibkay, meelo badanna aad buu iiga horeeyaa, anaa daba socda, anaa daba gura, waa walaalkii weeyaan, waan jecelahay, Ilaahay dartiina weeyaan waxaasi. Wajazaahu Allah khayran. Waan ka baxay walaalkay su-aashaas.
Baaraka Allahu fiika, Ilaahay ku barakeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir. In saaxiib uu ka sheego waad ka sheegtay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intaan ku dari lahaana adaa ii sheega sheekh, khayr Allaha siiyo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Quluubteenna ku jiraa, ummadda reer Jabuuti oo dhan, qof weyn iyo qof yarba way jecel yihiin. Waxaan aaminsanahay xataa kuwa maaragtay taliska iyo maamulka la socda inay aad u jecel yihiin sheekha, laakiin ay naftooda u cabsanayaan. Waa xaqiiq jirta arrintaasi. Shalay toole inta uunan ka hadlin dulmiga jira, Sheekh Cabdiraxmaan saasaa loogu xuunsanaa ama loogu soo ururayay. Maantana inta xorta ah ku soo ururta, inta weli iyagu cabsi yar ay ku jirto, hoostay kala soo hadlaan sheekh. Ma dhammayn karno oo ma aaminsani inaan sheekhaa quruxda badan leh ee garhkiisaasi ku caddaaday sidaa tilmaantay dacwadda iyo diinka Ilaahay in aan tirinno muxuu dalka ka sameeyey. Su'aal baan isweydiinayaa sheekh. Saddex arrimood baa jirtay oo aad tilmaantay oo tiri Cabdiraxmaan waa saddex arrimood oo aydaanan garanayn baan idiin sheegaya. Mid kamida waad noo sheegtay oo waxbarashadiisii, mid kalena waad noo sheegtay oo waa dacwadii iyo maxaan ku dhahdayey dariiqa Ilaahay uu guursaday ee aad wada guursateen ee wada guursanay ee dacwada ah. Goormuu bilaabmay dagaalkan ah in culummada dagaal lagu qaado?
Horta walaalkay, jazaaka Allah khayr, laba arrimood oon jeclaa inaan sheego yaan ilaaway.
Nacam.
Waxa weeyaan walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, Allahu yaxfadahu, Ilaaha ilaaliyo, waxaa ka dhacay kartoon laba jeer, waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo gubasho, xaafadaha gubtay.
Nacam.
Waxaa gubtay wax ku dhow 20 guri iyo in ka badan, jaar bay yihiin. Sheekh kartoon buu galaa markaas.
Si fiican.
Waan gurmanay, maalintii hore baan ordaynay, aqalkiisaan ugu soo orday ahayd isagoo iska fiican, dabadiisaa gubatay, dhanka kalaa gubatay halkan. Okay, masaajidkii buu ka sara kacay, wuxuu ururiyey lacag aqaladaa dib loogu dhisi karo.
Nacam.
Xoolo weyn yuu ururiyey.
Nacam.
Xoolaha waxaa ururinayey odayaasha maskiidka, isagoo magacuu qaatay, annaguna waa la garab gallay. Guryaha waa la wada dhisay, dib baa loo wada dhisay, waa la ogyahay marka koobaad. Marka labaad dib bay haddana u gubteen, wuu bilaabay sidiisi lamid a. Sheekhu waa mashruucaade, taasi waa midda inaan sheega aan xasuusnaa weeyaan, mid aan jeclin inaan sheego laakiin nafta igala sheeg. Waxa weeyaan anoo halkan jooga oo jeebkayguna fiicnayn iyay gabadh walaashay imika way dhimatay, Ilaahay u naxariistay, baa bukootay, dalka ku bukootay, kansar baa ku dhacay.
Raxmo Allahu naxariisto.
Marka waan is wada hadallay, wuxuu yidhi war sheekh anaa jooga iyo hebel iyo hebel, arrintaa ka baxa.
Allahu akbar.
Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad laba jeer buu Hindiya ku ceshay, wax yar baan dhulka ka ururinay, laakiin isaga inta badan wuxuu qabanayay buu qabtay. Waxaa iska ilaaw buri qofka dadka dadku tiro male, dadka Canada jooga, dadka France jooga, dadka caalamka jooga ee Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad uun wax ugu qaban qolomaa tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad qofka ma weydiiyo qoluya. Cabdiraxmaan Barkhad waxaan kuu sheegayaa, waxaa la idhahdaa qabiilka adduunka oo dhan, haddaan Soomaali oo dhan haddaan soo qaato, qofka qura een qabiil lahayn waa Cabdiraxmaan Barkhad. Haddaan idhahdo waan karaya, je peux le dire, waan karaya inaan idhahdo qofka qura hadda waa eeg, waa saamaan lahayn qura ee aan reer lahayn. Qaar baa ku dhahda wadaadada, war ma isnacasaynaysaa, reerku waa wax jire. Qaar baa ku dhahda marka ay wax ku dhacaan, dee waa isnacasaynaysa, waa kana tolkaas ka tag. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi waa nin waxaa ma aaminsano, wallahi aladi laa ilaaha gayru. Waa qof culus, waa qof culays noqday Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad. Marka Cabdiraxmaan waa kaas weeyaan. Okay, Cabdiraxmaan Barkhad maxaa loola dagaalamaya? Eeg, culummadu hadday fikrad sheegaan iyo hadday cilmi mariyaan waa laba shay. Haddaad aqoontaada uun akridid, qofna kulama dagaalamayo, nas baad akrinaysaa. Wixii mawaaqif ahaana waxaad ka dhigaysaa taariikh. Fircawn dadku leyn jiray, 100 fircawn oo dadka layaa jira, ma sheegaysa. Haamaan wuxuu la talin jiray boqorkii Fircawn. Qaaruun maalqabeen buu ahaa waktigii Fircawn jira. Sidaa haddaad cilmiga u marisid, waxbana laguma qabsanayo. Laakiin markaad u bedeshid aqoontaadii fikrad, ay ka baxda aqoon, ay noqoto ra'yi, noqoto sharciya, waa markaa waxa lagula dagaalamayo. Markaad ra'yigii u bedeshid position, mowqif u bedeshidna, waa markaa waxa seefta ka kala saarayo. Nebi Muxamed sal slam 40 sano waxaa looran jiray alsaadiqu alamiin, ninkii runbadnaha ahaa ee amiinka ahaa. Laakiin markuu risaaladii la yimid, dee muxuu noqday? Almajnuun buu noqday, beenaalihii buu noqday, beenaalihii waalaa buu noqday, waalaa calayhi salaatu wasalaam. Wixii lagu sameeyo dhan waa garanaya. Ilaa iyo waxay soo gaadhay munaafiqiintu xadiisul ifki, inay xaaskiisa yidhaahdaan waa lala seexday, walciyaadu billah.
Subxaan Allah.
Caasha albarii'a ya asidiiqa ibnatu sidiiq التي برأها الله من فوق 7 سماوات baa nebiga lagu geliyey gilgil aqalkiisii, maaragtay bilo dhan uu nebigu cunto cuni kari waayey, lianna waxaa laga yidhi islaantaadii buu hebel la seexday. Subxaana Allahi alcadiim. Marka aqalkii nebigaa gilgilmay, beytkii nubuwada. Marka dadku waxaas waa xariifiin wey, inay ka shaqeeyaan. Marka maxaa nebiga loo dagaalama? Markuu mowqif yeeshay. Markii hore wuxuu ahaa saadiq alamiin. Waa sidaas un. Annagu markii hore waxaan ahayn culmo fiicfiican, laakiin markaan odhanay war waddanku se kuma fiicno, ya maalin wal oon khudbad akhriyo maxamuudiga, sabtida waa la ii yeedhayey, ama mukhaabaraad baa ii yeedhayey, ama presidence baa la iga yeedhayey, ama mooga ii yeedhayey, Ilaah u naxariisto. Waxaa la weydiinay khudbaddii shalay maxaad uga hadashay waxaas, maxaad dalka uga ka hadlin waxa maxaan ka hadlaa dadka? Nin baa mar wasiira noo yeedhay, aniga iyo Cabdiraxmaan Sheekha iyo rag badan. Wuxuu yidhi waxaad ka sheekaysiin jaarka iyo dariiqa kidaafadda in laga qaado iyo inaa maar ha ka hadlina waxaan aad ka hadlaysiin. Maxaa yeelay dee waxaan maxaad uga hadlaysiin, naga daaya, waddanku sidan buu iska ahaan doonaa ilaa weligiibe, naga daaya. Saabu naga nin wasiira weyaan. Markaasaa buu nagu okay. Waxaan uga jeedaa waxaan maxaa loola dagaalamayaa qofka? Waxaa loola dagaalamaya ta ugu horeysa waa inaan taa garano, waa markuu cilmigu isku bedelo fikrad, ay fikradduna isku bedisho mowqif. Waa kow. Laba, qofka maxaa loola dagaalamayaa? Waxaa loola dagaalamayaa marka uu ku mitido mabda'iisa. Haddaad noqotid qof beedhbeedha, waa lagaa helayaa, waraaqad la isticmaalaad noqonaysaa. Laakiin haddaad sidaa tahay, mabda'aaga aad ku mitidid, waa lagula dagaalamaya. Rajulu lmabda, nebigu muxuu yidhi sal slam, haddii midigta la dhigo adceedda, dayaxana bidixda la dhigo, kama tanaasulayo amarka. Adeerkii buu ku yidhi. Markuu qofku mabda'iisa ku dhigo, waa lala dagaalamayaa. Waxaa lala dagaalamayaa markay dadku fikradaada ku xidhan yihiin, ay ku jecel yihiin. Lianna waxaa lagula dagaalamayaa waxa weeye waxaa tahay qof dadku ay jecel yihiin. Limaada yuxibuka annaas? Limaada laa yakrahuunak? Maxay ku nicilayin? Wax kastaan samaynay maxay ku nicilayin? Waa lagula dagaalamaya. Maxaa loola dagaalamaya sheekha iyo sheekhada lamidkaba? Waa taa weeye. Arrinta afaraad, risaalada aad gudbinaysid, fariinta ayaa tabaysa, fariintaadu way tabaysaa, waa lagula dagaalamaya. Waxaa lagula dagaalamayaa wax kastaa lagaa joojiyey, gaajaa lagugu dilay. Maalin dhawed waxaan maqlayay sheekhu siduu u nool yahay bay dhahdeen, siduu u nool yahay. Aniga qaar baa xaafadda igu yimid daaka Canada oo aqalkayga eeg eegay, sidee u nooshahay bay qaar idhahdeen. Hagee wax ka qaadatiin? Sideed u nooshahay? Kaana Allah maat, ma Ilaahay baa dhintay? Ma Ilaahii dadka arsaaqayay baa dhintay tabaaraka wa tacaala? Waxay rabaan sheekhu siduu u nool yahay.
Su-aashaa bay isweydiiyeen. Waxay isweydiinayaan, sheekhani dadku maxay u jecel yihiin? Limaada yuxibu shabaabka intan leeg, dhalinyarada intan leeg? Maxay miskiidkii baa laga xidhay, gurigiisii buu ka furtay, gurigii baa la isku yimid, annaas yatuuna ilaa beytihi. Imise sheekh baa masaajidda ka xadiisiisa, qofna uma tagayo. Imise sheekh baa dibadaha laga keenaya, looma tagayo. Laakiin sheekhan aqalkii baa loogu imanaya. Ya'tuuna annaasu ilaa beytihi, dumarkii baa gurigiisa imanaya. Ya'tuuna annaas ilaa beytihi, limaada? Lianna halkan wuu ka hadlayaa, afka kama hadlayo. Marka waxa ay diidan yihiin waxa weeyaan taasaa loola dagaalamaya. Maxaa sheekha loola dagaalamayaa? Waxaa loola dagaalamayaa, sheekhu wuxuu rabaa inuu isbeddel ka dhaco dalka, isbeddel cadaalada, isbeddel deganaanshaha, isbeddel bilaa dagaala, isbeddel bilaa qaraxa. Sheekha waa silmi, sheekhu waa sheekh nabadgelyo weeyaan, waa sheekh nabadgelyo, waa sheekh jecel nabadda weeyaan, waa sheekh jecel dadkoo dhan, waa sheekh xataa kuwa la dagaalamaya aan la dagaalamayn oo u ducaynaya. Marka saas maxaa loo muxuu yidhi axad alculamaa: kunuu kashajara yarmuuna annaasu bihi alxijaara fayuctiihim athamara. Sida geedka noqda, dadku dhagax bay ku tuuraan, isaguna muxuu siiyaa? Mudhuhu siiyaa. Sheekhu waa kaa weeyaan. Marka sheekha maxaa loola dagaalamayaa? Sheekha waxaa loola dagaalamayaa isaga iyo bulshadii baa la kala dhex geli kari waayo. Ujeeddada waxay ku leeyihiin sheekhu xaafadda ha ka baxo. Halkee buu tagi sheekhu? Wuxuu tagi dee xaafad kale u guuri, oo xaafadda halkee ku taala? Dee kartoon buu ka bixi, soo xaafadda loogu iman maayo. Maya, sheekha waxaan odhanaynaa cad aqal ka kireeya, ila awooddii bay hayaane dadkii masaakiinta ka guri in laga kireyn baan odhanaynaa. Okay, sheekha gurigii baa laga kirayn maayo. Marka waxaan rabnaa inaan sheekha iyo shicibka kala dhex galno. Maxay ula dagaalamayaan? Sheekhani shacbigii buu ka dhex bixi waayey. Maxaa loo dagaalamayaa? Sheekhan iyo culummada baraarugsani waxay ka hadlaan qadiyadaha ummadda haysata, waxay ka hadlaan dhibaatada dalka jirta, waxaa baa loola dagaalamaya. Marka sheekha maxaa loola dagaalamaya? Sheekha sidaas baa loola dagaalamaya. Walaalkay, waa ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan walaalaha xasuusinaya insha Allah in ay booqdaan bogga Facebooka uu ku leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, khayr Allah siiyo. Idinkaa ka arki doona qaybta sawirada aada inta ku xidhan, sida uu Sheekh Bashiir sheegayo, dhalinyaro hadday yihiin, hadday dad waaweyn yihiin. Sheekh, dabcan waxaan ognahay masjidkii Kartoon ee uu sheekhu dhisay iyo dacwadu ay dhistay, ummadda reer Jabuuti ay dhiseen, dadka xaafadda deganee Kartoon ay dhiseen, intii damiir iyo dhaqaaq lahayd ay ka qayb qaateen mashruuca weyn, xataa dadkeenna annaga qurbaha joogna qaarkood ay ka qayb qaateen in la dhiso, waa laga mamnuucay, waana laga xidhay sidaad hadda tilmaantay, oo afkaa laga qabtay oo cid kalaa meeshii la dhigtay, loo hingaadinayo waxa taliska uu rabo inay ku hadlaan. Arrintan in lagu soo duulo sheekhana, hadda waxaan u malaynayaa in aad tiri xaafad kale inuu u guuraa la rabaa. Dee xaafadda kalena waa laga daba imanu, oo tiisii hadduu ammaan ku waayo, ta kale u guurayana waa laga daba imanu, si loo kala dhex galo isaga iyo dadka. Maya, si dalkaba looga saara sheekh, looga caydhiyo. Dad baa waxay soo qorayeen oo dee Nebi Maxamed ba calayhi salaam markii Maka lagu dhibay waa kii uu ka baxay, ka hijrooday. Dee muu sheekhu culammadii kaleba waa kuwa hijrootay, muu isaguna iska hijroodo? Waa meesha loo socdo, meesha la rabo waa taa dee sheekh, in wixii damiirka laga saaro dalka. Su-aal baan marka isweydiinaya: gurigan uu sheekhu leeyahay ee uu dhistay, uu ka warramay walaalaha, waxaan jeclahay inay ku noqdaan ay dhegeystaan sheekha. Hooyo Cibaado waqfi bay ku bixisay jago. Su-aal fiqiya oo qaanuuni ah meeshan ka dhalanaysa oo la isweydiinaya. Okay, hooyo Cibaado waxay siisay jagadaas madrasadii ama iskuulkii ama dugsigii la odhanayey Madrasatu Zaad. Sheekh wuxuu tilmaamay Sheekh Giire in uu markaa maaragtay maamulka joogay iyo walaalihii kale ee maaragtay ay ku jiray. Su-aasha fiqiga ee qaanuuniga isweydiin la fiqi islaamiya qaanuuniba, dabcan qaanuunkii dowladda waa ka tilmaamay in notariskii la tegay, wixii dariiqoo dhan lasoo maray. Midkani ah fiqiga, wax waqfi loo bixiyey miyuu sheekhu beddeshay uu siduu doono ka yeelay? Yani arrintaasaan rabaa sheekhaygii inaad bal ummadda u ifiso iftiin.
Khayr Allah ku siiyo.
Okay, jazaaka Allah khair. Mas'aladu waa mas'alad ku saabsan fiqiga islaamka.
Nacam.
Waxaa lagu baaraa kitaab la dhahdo kitaab alwaqfi.
Nacam.
Amba baab alwaqfi. Waqfigu horta muxuu ka dhigan yahay? Waa maal adu aad leedahay ood joojisay. Wadanadan maqribka waxaa loo yaqaanaa xabsi. Wasaaradda awqaafta wasaarat alaxbaas baa dhahdaa. Waa wax la xabsiyey, waa la xidhay. Waxaad leedahay gurigan waan xidhay. Yaad u xidhay? Ilaahay dartii. Waxaan u xidhay miskiidka la dhahdo matalan maskiid fulan, amba waxaan u xidhay agoomaha, amba waxaan u xidhay aytaamta, amba waxaan u xidhay fuqarada, amba waxaan u xidhay ardayda cilmiga. Waxaad doontaad oran kartaa. Waa waxyaalada xadaaradeena islaamku ay keentay weeyaan ee quruxda badan le ilaahay loogu dhawaado. Suuratu Yaasiin bayna ay ku qoran tahay. Marka ilaahay maaragtay waa ka dhahda innaa naxnu naktubu maa qadamuu wa aathaarahum, innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum.
Nacam.
Waxay hormarsadeenna waan u qoraynaa, raadkoogana waan qoraynaa, waxay ka tagaanna waan qoraynaa. Ilahay wuu qorayaa. Okay, waxaa la dhahdaa waqfigu wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Waxaa ka mid a noocyada waqfiga waqfu caam, waqfi guud.
Nacam.
Qofku uu iska bixiyey uun, wuxuu bixiyey lama garanayo, ilahay dartii baan bixiyey. Iyo waqfi mucayan oo khaas ah, waxaad oranaysaa waxaan u bixiyey waxaa meesha iyo meesha iyo meesha. Waqfigu wuxuu leeyahay waxa la dhahdaa naadir alawqaaf. Qofku markuu waqfiga bixiyo isagaa magacaabi kara. Wasaaradda awqaafna way dowladda islaamka way samaysteen, laakiin ta ka fiican waxa weeyaan dadka maalka la baxaya waxay oran karaan naadir alawqaaf. Qof awqaafta uu isagu la baxay ka shaqeeyuu samayn karaa, mishaarna uu ka siinaya. Maalqabeenada weyn baa saa sameeya. Okay, taasina waa weeyaan. May qofku intuu lacagtii qaado wuxuu samaynayaa waqfi ahliya, dadkiisu wax u waqfinaya. Wuxuu oranayaa ciyaalka hebel iyo hebel iyo hebel ilaa ay dhimanayaan iyo kuwa ka dambeeya ay dhimanayaan, waa waqfi. Kadibna waa mushaac. Okay, waqfi khayri baa jira. Waqfiga khayriga wax weeyaan waa tan ay samaysay cibaado hooyadaas, ilaahay cumriga ha u barakeeyo. Waqfigaasi markaa muxuu yahay? Waxay tiri madrasada Zaad la yidhaahdo iyaan siiyey. Maxaa siisay? Jagadan intaas oo mitir kaareeya isku soo wareega 200 intuu sheekhu sheegaya. Okay, marka ay siisay waqfigii, maxay madrasadii maxay noqotay? Jagadii maxay noqotay? Cibaado way ka baxday, maxay noqotay? Waqfi, way xidhan tahay. Maxay u xidhan tahay? Ilaahay dartii. Laakiin madrasatu Zaad bay siisay. Madrasatu Zaad iyaa ka ah mudiir iyo naadir ah, culummada markaa haysaa ka ah. Madrasatu Zaad waxay leedahay mudiir uu Sheekh Yiira markaa ka ahaa, iminkana mudiiro kale leedahay, laakiin mudiirku waa shaqaale. Guddi bay leedahay sare oo madrasada xakuma. Guddigaa sare ee madrasada xakuma ayaa la wareegay. Naadir alawqaaf bay ka noqdeen wixii islaantaasi ay u waqfiday inay u xajiyaan. Waxaa ku qoran markaa waqfiga cilmiyan laa yajuuzu, lama ogola baycuhu, lama iibin karo, walaa hee rahnuhu, rahaanana ma galo, lama rahaanayn karo, waa mamnuuc weeyaan. Walaa yajuusu tabdiilahu, lamana bedeli karo. Halka ay dadka qaar ka hadlayan waa halkaas.
Nacam.
Walaa yajuusu tabdiilahu, lamana bedeli karo. Okay, saddexdaa waan ogol lahay. Waxay culimmadu ka hadlaan, waan sheegi doonaa inta meelood laga hadlay. Waxaa laga hadlaa kow, waxaa suurtagal ah qofka naadirka ee xakuma waqfigu inuu bedilo hadduu arko wax ka maslaxad fiican, uga fiican wixii loo waqfiyey Wax ka fiican uu u bedeli karaa.
loogu talagalay hore.
Haddii uu waxani baaliyoobayo waa kow, hadduu meesha uu ku yaalo laga guurayo waa laba, haddii uu maaragtay qiimihiisu sii dhaadhacayo waa saddex. Intaba waa la bedeli karaa. Waxaa loo bedeli karaa maslaxadda waqfiga, limaslaxati alwaqfi alculya ee waqfiga sare.
Nacam.
Sheekh Cabdiraxmaan Barkad markaa muxuu ka hadlay? Sheekh Cabdiraxmaan Barkad wuxuu ka hadlay inuu haystay jago 400 iyo niini ah mitir kaareya, uu ku haystay meel istaraatiiji ah oo ku taalla iskuulka dhexe ee ku yaala xaafadda Kartoon iyo Xumbuli u dhexaysa ee loo yaqaana Sesdambuli.
Ha, Nacam.
Halka agteeda inuu jago ku lahaa, madrasaduna halka agteeda jagay ku lahayd. Jagadii ay madrasadu lahayd waa inta uu sheekhu leeyahay in leeg. Sheekhay u yimaadeen, waxay ka yidhaahdeen waxaan kaa rabnaa inaad jagadan jagadaa noogu bedeshay. Maslaxaddii waqfigay ka hadlayaan. Madrasadii lagama qaadan waqfigii, waa loo bedelay. Halkan maxaa ku qoran fiqiga? Waxaad akhridaa fatwada ay soo saartay maaragtay Al-Azhar. Haggan baan usoo dhigi doonaa lambarkeega. Fatwada ay soo saartay wasaaradda awqaafta Kuwait, lajnada ka sarreysa xakunta. Fatwada ay soo saartay lajnada Sacuudiga ee daa'imka. Fatwada ay soo saartay Itixaadu Culamaa Almuslimiin.
Fatwada ay soo saareen culamada maaragtay culamaa sunna fi Suuriya, fatwada ay soo saareen culamada itixaadka muslimiinta Yurub, fatwada ay soo saareen muslimiinta America culimmadoodu, fatwada ay soo saareen muslimiinta culummada waddanka Ruushka, waxaa sheeshaan fatwada ay soo saareen xataa Qaraafi iyo culimmadeennii hore. Waxaas oo dhan wuxuu sheegayaa waa la bedeli karaa maslaxadda waqfiga, wixii loo waqfay wax ka fiican haddii loo helay. Cabdiraxmaan Barkhad muxuu bixiyey? Wuxuu bixiyey 400 iyo niinii jaga ah, wuxuu ku bedishay 200 iyo wax yar. Iyaa khasaaray halkan? Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad baa khasaaray. Meesha ay ku taalana, meesha Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad ay ku taallaa ka ficla, dikad baa hormaraysa. Istiraatiiji ahaana aqal hadduu ka dhisto iska iib yidhaahdo, lacag badan buu ku helayaa. Istiraatiiji ahaan halkan waa ku fiicneed. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad muxuu u tanaasulay? Saddex shay buu u tanaasulay. Kow, horta waxa uu yimid culimo uu yaqaano asxaab la ah oo dacwad ka shaqeeyo miskiin madrasad leh, uu ka aqbalay. Laba, waxa ay madrasadu ka shaqaysu og yahay wanaageega. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad muxuu u tanaasulay? Ajar buu doonayay. Aniga habeenkii uu ila hadlay, wuxuu igi raggii baa yimid, waxay iga leeyihiin maxaa yeela, waan ka xishoonaya inaan dhahdo war dee meeshan 400 oo dhan nisiyo bilaa lacag. Waxaan ku uhi lacagtan ha ku qaaliyeynin, bilaa lacagna ha kaga tegin, wax ka qaad ragga. Wuxuu ka qaatay malyuun faran. Malyuun faran dadka waa yaqaan waxay tahay, meen baa $6,000 maaha, jaga uma qalato maanta Jabuuti. Marka sheekhu waa kaas Cabdiraxmaan Barka, isagaa markaa waqfigii waqfi ku darayba. Sheekh Cabdiraxmaan waqfigeygii waqfigiisii waqfigeygii waqfi buu ugu daray. Marka meeshan ay iminka Zaad fadhido, Cabdiraxmaan Barkhad Good sheekhu wuxuu ku leeyahay waqfi, lacag buu waqfi buu gashaday, wuxuu ka tanaasulay wuxuu lahaa, Ilaahay dartii buuna uga tanaasulay. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad markaa cilmiyan qaar baa leh waqfi ma la bedeli karaa? Akhrisadee waa la bedeli karaa, laakiin lama bedeli kara haakada mizaaj maaha. Waxaa lagu bedeli karaa shuruud, shuruudiina waa kaas. Waan ka baxay.
Khayr Allah ku siiyo. Dabcan waa mas'alad runtii dhici karta dad badan in lagu wareeriyo, haddaba ay dhacda saan isleeyahay ay dhici karta haddaba in maaragtay dadka lagu wareeriyo oo si looga dhigto mubarir, yacna dariiq loo soo maro oo sheekha loogu weeraro. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan isweydiinayaa, sheekhu cidlama joogo, dal buu ka dhashay, dal buu ku dhashay, dad baa jeceloo ummadda oo dhan baa jecel. Waxaan aad u dhibsanayaa oo runtii aad maaragtay qalbigayga u taabanaysa, shacabka reer Jabuuti maxaa qasbay inay aamusaan, inay dulliga oggolaadaan, in dhexdooda lagu cuno waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo labeentoodii, inay diidi kari waayaan qaarkood, war maya, ma oggolaanayna? Waxaan isweydiinayaa sheekh, marka maxaa waajib ku ah shacabka reer Jabuuti? Maxaa la rabaa inay sameeyaan marka ay noqoto midkoogii ay wax ka baranayeen, midkoogii wanaagga, midkoogii daciifka u gargaarayay? Sugaanta ereyadii hadda aan dhegaysanaynay ku jirtay, yaa dalka u maqan, yaa dalka maaragtay u naxaya, ka miskiinka ka naxaya, ka islaanta weyn ka naxaya, ka inanka yare maaragtay bilaa shaqada ka naxaya. Marka sheekhaygii la yidhaahdo la isku dayo in la aamusiiyo, maxaa ku waajiba shacabka?
Jazaaka Allah khair. Horta shacabka Jabuuti shacab dhintay maha, waa shacab nool. Waxaan ka arkayaa Facebooka sida magaaladu ay u kacday, ummaddii Soomaaliyeedna ay u kacday, ee dhammaan la yidhi dhammaan waxaan nahay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Halkan baa laga wada noqday, ficilkuna uu iman doonaa. Marka arrinta koowaad waa taa weeyaan, shacbigeena inaan ka calaacalin, shacbiga ugu fiican shucuubta adduunka ku jira. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaadi waxa weeye, waxay Soomaalidu tidhaahdaa war meyd yaa ugu dambeeyey kaa la sii sidaa.
Kaa la sii.
Qof la dhibay maanta iyaa ugu dambeeyey? Sheekh Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyey. Dadkeenu waxaa la dhahdaa taswiirta inaad haysid baan filaya, nin la dhahdo Daariq Albishri.
Nacam.
Waa mufakir u dhashay waddanka Masar.
Nacam.
Waana aqoon-yahan heer sare ah, waa qaadi buu soo maray, mustashaar maxkamad buu kasoo shaqeeyey. Wax badan baan wadaagnaa ninkaas, waana écrivain, waa qoraal, waana nin nool oo mawaaqif leh. Ilaahay ha caafiye, wuu xanuunsan yahay kolma. Ninkaas wuxuu qoray buug, wuxuu ku qoray buugga had iyo jeer marka aan nahay dad kala nool waana la cuni uun.
Nacam.
Ayaanta aan wada noolaanana waan iska celinayna qofka na cunaya.
Walaalo wada jira waraaba ma cuno. Soo ciyaalkeena waxa loo dhigi jiray. Marka ninka Daariq Albashri aad arkaysiin buu xiwaaraadkan xitaa way la soo bixi karaan, way ku qoran tahay. Kulamaa nakunu mutafariqiin yaxkumunaa waaxid buu dhahdaa. Mar kastoon kala baxbaxsannahay hal baa ina xakumi oo ina layni. Mar kastoon isku imanno walaalnahayna waxa weeyaan nala xakumi maayo. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti waxaa soo maray taariikh adag. Ka soo qaad markii la dhibayey raggii waaweynaaye halgamaaga ahaa, Aadan Rolacwaale waa la daawan jiray. Ayaantii uu dowladda la heshiiyeen waxay ku leeyihin alle uu hooyday, uu hoyday oo maxaa hooyey? Waa la daawaday, waa la daawanayaa intay gaajadu dilayso ee dhibaata helayso uu naxariis la'aan qof naxaya ma jira. Dad badan way daawanayaan, joornaalkan soo saaran way akrinayaan.
Nacam.
Okay, Ceelaabe markuu aqaladii kareeyey, uu dadaal sameeyey, uu isbeddel keenay, markii dambe waa laga kala yaacay. Dadki waxay ku leeyihiin alla waa saas weeyaan. Daahir Axmed Faarax wixii soo qabsaday waad garanaysa. Maanta waxaa jooga Cilmi, Cilmi baa jooga Dambas Weyne. Xaaladda uu ku nool yahay waa xaalatu lxaalaat.
Nacam.
Economic ma dhaqaale ahaan dadka reer Jabuuti buu dhex fadhiyaa. Waa calankan ay haystaan, ay ku faanayaanay u heesayaan buu soo dhaliyey. Aqalkii yaraa uu lahaa baa laga saaray, dibaddaa laga dhigay, gaajaa lagu dilay. Waad garanaysaa Axmed Diini, Allah yarxamo, warshadiisii yacni meesha waa sidaa. Maanta waxay socotaa de annaga markiina la xidhay yaa ka mid ahay. Maanta Cabdiraxmaan Barka socotaa aqalkiisii, ismana taagayso intaa sidaa tahay. Marka shicibka maxaa ku waajiba? Saddex shay baa waajib ku ah. Kow, inaan sheekha garab galno. Maxaan ku garab gabalaynaa? Af nabigeena sal slam, af waa inaan ku garab galno. Labo, waa inaan ku garab galno isgarabtaag. Kuwa marka uu maqaaxida sheekhu soo galo ee salaamu calaykum ishna dhaka ka eegaya, ee taswiir iska eegaya, war waxaasi raganima maaha. Anigu waxaan aad ugu farxay ayaantan xidhnaynay hooyadii geeriyootay, Ilaah u naxariistee, dhowr ninoo wasiirro ay yimid aaska.
Nacam.
Markii dambe waa la xisaabay, maxaa u tagteen? Waa ninka saaxiib baan ahayn markuu yaraa bay idhahdeen. Marka arrinta waa muhiim, arrintani waa muhiim in la sameeyo isgarabtaag. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in la yidhaahdo waxa Cabdiraxmaan ku dhaca sheekha wuu nagu wada dhacayaa. Waa wixii shalay ku dhacay Cilmi ee aan ku daawanay, inaan xataa Cilmi loo gur, yacni waa inaan dadkeena u gurmano yaakh.
Nacam.
Waa inaan dibad iyo gudaba waa inaan gurmano weeyaan, waa inaan hadalno, waa inaan garab joogsanno, waa inaan doonaateera noqonno oo wax bixinno. War waa inaan noolaano, dadna noolayno. Laabudda wa an naciish wa an nucayish. Waa inaan noolaano, waa inaan noolaynana. Annaku addoomo ma nihin. Cabdillaahi Cabdi addoon ma nihin. Xasan Madoobe Ilaaha Shaafici addoon ma nihin. Ismaaciil Cumar Geele addoon ma nihin. Khadraxayd addoon ma nihin. Uma nihin addoon kuwan dadka inay addoonsadaan doonaya. Naxnu axraar, khalaqana Allahu axraaran. Ilaahay baana abuuray annakoo xora, wasanabqa axraaran, xorna waan ahaanayna intaan nool lahay. Lidalika waxa weeyaan Nelson Mandela iminka soo dhigtay, muxuu yidhi Nelson Mandela? Wuxuu qoray kitaabkiisa Addariiqi ila Alxuriya, dariiqaan u maray nabadda. Cali Cizat ninkii xoreeyey waddanka, maxaan dhahdaa, Bosnia, wuxuu qoray Huruubi, isagoo xabsiga ku jira, Huruubi ila Alxuriya. Ayaan baan ka sheekayn doonaa xabsiga markaan ku jirnay maxaan duruus kala soo baxnay. Wallahi alcadiim, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadi wuxuu samayn jiray markuu xabsiga ku jiray maa tatasawar, madaxaagaa ma soo gali karayso siduu ugu bedelay xabsiga jaamicad, iskuul siduu ugu bedelay. Markay 9-ka subaxnimo noqoto shaqaduu bilaabo, wuxuu joojinaya salaada duhur. Markuu salaada duhur ka soo baxo, maaragtay aan tukanno, een qadayno, een laseeska yar seexanno, wuxuu bilaabayay sport. Markuu sport ka soo baxo, barnaamij baan bilaabayna fikri ah oon ka sheekaysano oo niqaash ah oo cilmi ah. Wuxuu bilaabaya haddana inuu Qur'aan akhriyo, inuu salaatuliil tukado, in yacni madrasa baan ahayd, madrasa. Isaguna madrasa sii khaasay ahayd baba siduu wax u baranayo.
Nacam.
Inta kitaabuu dhameeyey maaha kitaabuu akhriyey cilmi ah oo cajaladihii loo keenayay uu dhegaysanayay oo usuul fiqiya oo qawaacid fiqiya ah oo cilmulxadiis ah. Yacni qofkan dalka u baahan ma aha jaas ku gurayo oo ka daisayo tufo baal ku tufayo, ma aha ninkani. Ninkan ummaddu ma isagoo kale ay u baahan tahay ummaddu. Yuxyii liannahu xay, dadka uu nooleynaya maxaa yeele uu nool yahay. Ya qofka qof caadiya ma aha. Marka Isgarabtaag buu baahan, position maaha, hadal maaha. Qaar baa soo qoraya, Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa kula jira dee. Yani waxay ka dhigan tahay sidii ay yidhahdeen Yahuuddu Nebi Muuse ka yidhahdeen iyo ya idhaba anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun.
Nacam.
Annagu halkan aan fadhina, adii Ilaahay dagaalama. Mid baa maalin telefoon ii soo diray, aan qaraabo nahay, halkan buu yimid ahayd, ila hadlayaa. Wuxuu yidhi, sheekh, annagu dee garabkiinaan nahay, ya la soco. Markaa baa yidhi, sidee garabka ku tahay? Dee waa sidii Cali loo raacay oo kale, dee suyuufuna maca Mucaawiya wa quluubuna maca Caliyin weeyaan buuri. Suyuuftu Mucaawiya la socotaa, laakiin quluubtu Cali bay la socotaa.
La xawla.
Waxaa loo baahno, waxaa loo baahan position.
La xawla.
Position sheekhani guri, yani anu maanta ma cala calay waxaa la dhahdaa ukiltu yowma ukila thawru labyad. Ayaantii la cunay dibiga cad baana la cunay, ninkii magaran dibiyadii. Ayaantii Cumar loo halgami waaye, ayaantii Daaf loo dhaqaaqi waaye, ayaantii Diini loo dhaqaaqi waaye, ayaantii sheekhe loo dhaqaaqi, ayaantii aya subxaana Allahi alcadiim. Yani ukilna, waanu daawanaynaa, weli waana la kala qaybinaya. Kani waayo tx baa dhahday waa caynkanoo maxay, kani waayo kani Daaf baa dhahday waa caynkaayo, kani waayo kani Bashiir baa caynkaayo, kani waayo kani Barka baa waa caynkaaso. Ummad sidaa loo kala ridqayo waa la xukumi. Laakiin markaan odhan laa, naxnu umma waaxida, naxnu lana qadiya waaxida, nalama xukumi karayo. Marka intaas aan lahaa ka baxay walaalkay.
Khayr Allah ku siiyo. Su-aashii ugu dambeysay baan maaragtay rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan aad uga faa'iidaysano haddii alla yidhaahdo dadka reer Jabuuti iyo ummadda reer Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Dabcan dulmigu wuu kala nooc nooc duwan yahay oo anwaac ayuu leeyahay, laakiin dulmi waa dulmi. Maadaama damiirku uu nool yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadna uu sheegay oo meeshaan lagama rabo damiir, damiir inuu dhaqaaquu hadlana lama ogola. Laakiin Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala. Waxaad moodaa sheekhaygii mararka qaarkood Ilaahay dadka arsaaqayey inay dadku iloobeen mararka qaarkood. Dee Ilaahay baa wax arsaaqa, cidda dhimanaysana waa cidda waktigeedii Ilaahay ugu talagalay inay go'do un ay dee dhammaatay oo go'aysa. Arrimahan dhacaya sheekh, hadday Soomaaliya noqoto, haddii ay Etoobiya noqoto, Geeska Afrika, caalamulislaami, shalay waxaad arkaysay Khaliijka iyo maxaan ku dhahday hadda Yemen sida loo maaragtay loo gowracayaad arkaysaa, Syria sida loo gowracayaad arkaysaa. Arrimo badan oo la xidhiidha duruus, hadday siyaasad noqoto, haddii ay fiqi noqoto, haddii ay iqtisaad ay noqoto, waxaa ku jira duruus culuum fara badan oo u baahan in sheekhaygii la dhex galo oo la dhaadhaco ayaa meesha ku jira. Dad badan inta badanna waxaan isleeyahay meelahan markay u baahan tahay in la akhriyo, waxaan dad ku celinayaa qiraa'aadka ama maaragtay istaraatiijiyada ah ee lagu odoroso ama lagu akhriyo axdaafta ama eventyada, evenemoyada dhacaya. Waxay u baahan tahay si istaraatiijiya in loo akhriyo, halkay noo wadaa, halkay u soconna. Dabcan marar badanna sheekhayga waad ka hadashay, waxaa la isweydiiyaa oo aad loogu doodaa maxaa dadka roga ama qoomamku maxay u jabaan, ay u kufaan, ay u baaba'aan, sidee u soo kaban karaan ba haddana maaragtay laga niqaashay oo la isweydiiyaa wax badan. Arrimahan dhacaya Soomaalina dharbaaxa xun baa ku dhacdayoo dharbaaxadii ku dhacday weli waxaad moodaa in hadda laga soo yaro kabanayo, laakiin aathaar bay reebtay. Mar baan ka hadli doonaa haddii waa la yidhaahdo oon soo bandhigaynaa muxuu burburku ku reebay qofka qaranku uu ka burburay. Su-aashaan marka sheekhaygii halkan aan rabay inaan kaa weydiiyo waxaa weeye, maxaa duruus ku jira? Duruus maxaa ugu jira dadka aqoon-yahanka? Duruus maxaa ugu jira dadka qiyaadada ah ama maamulka ka bilow Geelle iyo inta ka hooseysa? Maxaa ugu jira tacliimaad oy u baahan yihiin inay indhaha kala furaan? Shacabka caadiga ah maxay cashar kala soo baxayaan? Tafadal sheekhay. Uu kaa xidhan yahay sheekh.
Okay, jazaaka Allah khair. Waa su'aal fiican, waan kaga baxaynaa. Waa su'aal qiimi badan.
Nacam.
Waxaan dhahayaa, waxaan odhanayaa, horta darsiga koowaad ee ku jira waxa weeyaan, bini aadamku qofka ay jecel yihiin lacag kuma jeclaadaan.
Nacam.
Dadka qalbigooga lacag laguma iibsado. Qur'aankay ku qoran tahay, Ilaahay baa yidhi: Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta baynahum. Waxa adduunka jiro oo dhan oo xoolaha haddaad bixisid, dadka isma jeclaysiin karaysid. Iyakuna isma jeclaanayaan. Iga raali noqdo, adiguna kuma jeclaanayaan. Ilan lacagtu ma aha dadka waxa soo jidata. Lacagtu waxay samaysaa qof sacabka kuu tuma, qof been kuu sheega, laakiin qof qalbiga kaa jecel lacagtu kuma samaynayso. Darsiga koowaad waa kaa Cabdiraxmaan Barkhad Good qalbiga laga jecel yahay. Limaada? Liannahu quluubteenu kasbaday. Ma lacag buuna siiyaa Cabdiraxmaan Barkhad? Lacagna ma siiyo anaga.
Allahu akbar.
Qofna lacag ma siiyo, laakiin dadka quluubtoodu kasbaday, caqligoogu kasbaday. Marka dadku halkan iyo halkan bay ka jecel yihiin. Marka darsiga koowaadi waa taa weeye. Darsiga labaadi waxa weeye, qofka dil, qofka gaajee, laakiin fikraddiisa ma dili kartid, fariintiisana ma dili kartid.
Ma hor joogsan kartid.
Nebi Moxamed 1400 oo sano ka hor buu dhintay, maanta fariintiisii way taallaa. Ibnu Taymiya xadhig buu ku dhamaystay noloshiisa, fariintiisii way taallaa. Nelson Mandela 27 sano u taallay, fikraddiisii way taallaa. Maxamuud Xarbi 28-kii, 58-kii u sara kacay dalka, dhowr iyo lixdankii buu dhintay, fariintiisii way taallaa. Maxamuud Xarbi qof reer Jabuuti oo taariikhdiisa gaari karaya ma jiro. Axmed Diini fariintiisi way taallaa. Ma lacag bayna siinayaan? May. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad fariintiisii way baxday, wayna baxaysaa, risaaladiisu way baxaysaa. Taasi waa taa darsiga labaad, waa taa. Darsiga saddexaadi waa maxay ee inoogu jira? Wax weeyaan, waxay moodayaan waxa loo yaqaano idaa lam tastadic iiqaafa shaksi saaxib arisaala shawih shaksiyatahu. Haddaad ku guulaysan kari weydid inaad dishid qofka risaalada sida, amba ka adkaan kari weydid, isaga fool xume, isaga cay, wax ka sheeg. Taasina waa laga koraa, waa la dhaafaa, wacyi baa loo baahan yahay. Okay, darsigaa inoogu jira. Arrinta afaraad waxa weeyaan, waxaa la idhahdaa isticmaal kulla adawaati alikraah. Waxa la isticmaalo oo dhan oo ay ugu horeyso gaajo, guri la'aan, ciyaalka, islaanta, xaaska, maxayga. Haddaad kari weydid, tii kala bilow. Haddaad ku kari weydid, dil. Darsigaa waa muhiim. Sheekha noloshiisana waa lagu socdaa, waa in la ogaado weyaan. Marka darsigaasi waa muhiim. Arrinta kale, darsiga kale inoogu jira waa maxay? Darsiga inoogu jiray waxa weeyaan, dadku waxay doonayaan qof run sheegaya. Runtu waa daa Cabdiraxmaan Barkhad, waa runtii waxa lagu raacayo waa taa. Darsiga kale inoogu jira waxa weeyaan, doqoniimadeennu inay noqonin. Iminka markii Albir ay qaadanayeen, ya ree Albir way ga hadheen. Hey, may qaateen? Ha, Ilaahay baan uga hadhnay dhahdeen. Amal bay alla bay, Ilaahay baan uga hadhnay. Baabuurkii Daahir baa la qaatay, Ilaahay baan uga hadhnay. Maxay Ilaahay maxay way barteen de, Ilaahay baan uga hadhnay. War ninkani aqalkiisa wuxuu ku dhistay dhididkiisa, lacag buu amaahday. Waana mid baa meel dhowt wuxuu yidhi 5 bilood bay ku dhameeyeen isagii Bashiir aqalka. Haddama waxaan ku dhamayn lahay 5 sannadood, 5 bilood baan ku dhamayn. Waa run, karti buu Ilaahay na siiyey, Ilaahay baa dadna siiyey walaalaha, waa ku dhamaynay 5 bilood. Okay, laakiin su'aal baan ka jawaabaya. Su'aashaan ka jawaabaya waxa weeyaan, qalbigaa karsamaya cudur ee kani la dagaalamaya. CT buu leeyahay, CT la dhahdo uu Sacuudi ka kireeyey. CT maxay magac baa lagu sheegaa? Sheegi mayna foolxumadiisa. Sacuudi ka kireeyey, dowladda Sacuudiga. Intaasoo buu leeyahay. Adhamar waa aqal, wuxuu leeyahay waa aqalkuu seexanayuu gelayay. Fogsaneer dhistay weyn aqalkiisa oo amaah ku dhistay, saan amaah ugu dhisanay bes, wax kaluu dunida ku leeyahay ma jiro. Yani marka la dhahdo hee akhrijuuhum min qaryatina inahum unaasun hee yatataharuun. Heejadda inooga saara, heejadeena amba heejadiina ka saara, waa dad wanaagsane, waa damiir la'aan baa la rabaa. Waa darsiga inoogu jira weyaan. Ugu dambayntii waxa weeyaan, akhi, maanta waa maalin khamiisa. Warabbi alcarshi baan ku dhaartay, Ilaaha carshiga laan ku dhaartay. Waxaan ku dhaartay khaaliqay abuuray ee ii arsaaqaan ku dhaartay. Waa markii dhaarta run ay noqonayso. Waa khamiis weeyaan, waan af xidhanahay, waan soomanahay. Adiguna waxaan maqlay inaad Soomaalida imika afturtay.
Sax wey.
Ilaaha weyn ee qaadirka ah, ee khaaliqa ah, ee mukawiru leyli wannahaar ah, ee rabbulcarshi alcadiimka ah, in Ilaahay dartii Cabdiraxmaan Barkad u jecel lahay, waxaan leenahay Ilaahow kuwa taa ka dambeeya Ilaahow dhabarkooga jebi. Waa duca, waa habar uu ka seexan kara waaya sheekhu. Ilaahow naga tus aayaadkaagii sidaad nooga tustay Haamaan iyo Qaamaan iyo kuwii lamidka ahaa.
Allaahuma arinaa fiihim yowman aswadan, maalin madow Ilahu naga tus. Waa nin taqiya, waa nin miskiina, waa nin salaatuliil tukada, waa nin Qur'aan akhriya, waa nin aan dadka gadaraysan, waa nin dadka dhisa. Ninkaa waxaa looga hadhi laayahay, Ilaahu waa askarigaagii. Muxuu yidhi Nebi Nuux? Muxuu yidhi? Ilaahu inii maqluubun fantasir. Ilaahu waa layga adkaadee, aduu qaado risaaladda. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahu ma Cabdillaahi Cabdi baad ku dayin Cabdiraxmaan Barkhad Good kaa baad ku dayin? Ilaahu ma munaafiqiintaad ku dayin? Ilaahu adaan kuu dhiibnay, annakuna waan shaqaynanaa, laakiin waan kuu dhiibnay. Wallaahi weligay markaan xabsiga ku jiray ayay yidhahdeen culummadu, war caawa sheekhow na tujiyo habaar. Waxaan idhi, yaan habaaraa? Kuwan naxxidhay waar kuwan habaar nagama gayaan oonu ducaynaaba. Weligay ma habaarin, laa ina Geelle walaa ina Xayd walaa qof la shaqeeya, weligay ma habaarin. Habaarkayga waxaan u hayaa kuwa waaweyn ee dhaalimiinta ee adduunka qilgilay. Laakiin wallahi, wallahi aladi laa ilaaha gayruh, wallahi waan ogahay dad fara badan, fara badan, fara badan oo i dhibay oon habeen aan Ilaahu iga qabo wala iga qabtay. Rag baa waalan, rag baa waalan oon ogahay Somaliland saa u meelaysta oo Jabuuti aan ka seexan kar waayo, mukhaabaraad laii soo diraya habeen dharar oon tolkood u yeero, war ninkan iga qabsadayn oo laiga qabsan waayo. Markaa baan Ilaahu iga qabo. Wallahi ninkaasi wuxuu joogaa meel. Ilaahu xabaddaa yar hadday jirto oo ducaad maalin iga aqbal leeda ay jirto, Ilaahow, Ilaahow Cabdiraxmaan Barkhad, Ilaahow waan ku baryaaye, Ilaahow kuwa dhibaya Ilaahow dhib, kuwa soo maaragtay mareegaya Ilaahow u maleeg. Wallahi alcadiim Cabdiraxmaan Barkhad afkiisa xaaraan ma gelin, dharkiisu xaaraan maaha, calooshiisa xaaraan ma gelin. Waan ognahay, waan u markhaati furaynaa. Ilaahow kuwa sidaa la doonaya, Ilaahow, Ilaahow waan ku barinay, Ilaahow wax yeel si ay calaamad u noqoto ya rab alcaalamiin. Waan ka baxay. Jazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiika wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay shacabkuna ay arkeen, ay maqleen fariinta biidni Illahi alkariim. Waxaan leenahay Ilaahay biidni Illahi alkariim in uu maaragtay ay dulmiga ka qabto.
Waxaa jirta, walaalkay Sheekh Jawharo, raalliga noqo.
Tfadal sheekh.
Ibn Khalduun raximahullah wuxuu idhahdaa: الظلم mu'danun bikharaabi alcumraan. Dulmigu dadka wuxuu u keenaa burburka dhismaha iyo dowladaha.
Nacam.
Aayad Qur'aan uu ka soo saaray, wuxuu ilaahay: watilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Ilaahay wuxuu yidhi magaalooyinka iyo dowladaha waan halaagnay. Goormaan halaagnay? Lamaa dalamuu, markay dulmeen, dulmiga markay joojin waayeen waan halaagnay. Halaagoogana waxaan u dhignay ballan. Meel baa jirta dadku ku socdaan ay gaarayaan, mawcid baa jira. Soomaaliya mawcidkay gashay, Libiya way gashay, Suudan way gashay, Masar way gashay. Mawcid baa la aadaa, ballan baa jirta, rendezvous, meel baa la tagaa. Halkiibay Jabuutina ku socotaa. Waar ka joogsadaay bay leenahay anaku. Curyaanu nadiir baan nahay, rag qaawan oo nadiirina digay, waa digaynaa. Aar istaagaay, aar dalka u naxaay, aar dadka u naxaay, aar naftiina u naxaay, aar ubadkiina u naxay, aar cadaalad sameeyaay. Laakiin lama maqlayo. Wajacalnaa limahlikihim mawcida. Waan ka baxay, intaa baan ugu soo noqday ahayd. Jazaaka Allah khayr walaalka.
Ilaahay khayra ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga ha idiin dheereeyo, caafimaadka ha idiin adkeeyo, cilmiga ha idiin waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dadka dulmayana indhahooda Allah ha furo, qalbigooda Allah ha furo. Waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda inay isdulmayaan, ay dulman yihiin, iyaga laftigoodu inay dulman yihiin, ay isdulmayaan, oy berritoo la odhan doonaan: rabbanaa dalamna anfusana, waan isdulminay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala damiirkiina inta nooli, inta aamusan, maaragtay baqaysa, baqashadu ay ku jirto, in ay nooleeyaan, ay damiir ay geliyaan insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa ducada Ilaahay inuu naga aqbalo, oo ciddii xumaan la rabta qofka wanaagsan ee mu'minka ah inuu Ilaahay iyaga isku mashquuliyo oo iyaga calaamaduu ka soo saaro.
Cid aanan ku dhibin haddaad dhibtona way kugu soo wareegi. Ilmahaaga baa laga arki, ka kuu dhow baa laga arki, waxaa dhici karta in naftaada laga arko. Marka dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiskii qudsiga ahaa waa wada garanaysiinoo dee inooga diray: adulmu dulumaat, xaramtu calaa nafsi, waad garanaysiin xadiiskii ahaa, adulma wajacaltuhu xaraaman baynakum, waxaan ka dhigay dhexdiinana xaaraan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa sheekhayna biidni illahi alkariim uu guulaysan, dhibaatana gaari mayso biidni illah. Dhalinyaradii, axbaabtii, dadkii oo dhan baa maaragtay yaryo weynba way la joogaan. Inta qurbaha ku wareegaysa ee dalkoodii gali kari la'na waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim mar dhow, mar dhow biidni illah inay ku noqdaan dalkoodii iyagoo nabad qaba oo aaminiina biidni illahi alkariim. Sheekh, noo ducee, waa hameen jimcaha, waad sooman tahay, Ilaahay ducadaada ha noo aqbalo. Noo ducee sheekh, jazaak Allahu khayran. Aad baan kuu jecelahay, aad baan sheekheena u jecelahay. Sheekh Cabdiraxmaan aniga halkan buu iigu yimaadaa, yacna aniga iyo Hibe Cumar gurigeennan wuxuu u yahay guri uu ku raaxaysto. Tan iyo
Jazaak Allah khair, jazaak Allah khair. Ilaahay ha ka abaalmariyo xubbigaaga iyo jacaylkaaga iyo walaaltinimadaada iyo gurigaaga aad albaabka noogu furtid markastii aan ku imanno, hurdada fiicanna aan ku seexanno, cuntada fiicanna aan ka cunno. Adiga iyo ukhti Hibo iyo ciyaalkiinaba Ilaahay hani barakeeyo. Sheekheenu uma ooyeyna ee dulmigaan ku ooyeynaa. Sheekheenu qalbi adag yahay, raganimo fiican buu leeyahay, naxariis badan buu leeyahay. Ilaahay ha inoo ilaaliyo, Ilaahay ha noo xafido, Ilaahay ha ka dhigo maaragtay sidaa uu yahay si kasii fiican. Ilaahay ubadkiisa ha u ilaaliyo. Ilaahay gabadhiisa wanaagsan ee Sacaada Cabdi Ilaahay ha ilaaliyo. Ilaahay ha u ilaaliyo hablaha iyo inamada walaalihiya ee la dhashay ee meel kastay joogaan adduunka. Ilaahay ha ilaaliyo maaragtay noloshiisa caamka iyo takhaaska aba. Ilaahay dhammaanteenna hana wada ilaaliyo, waxaan nagu ilaaliyo iimaanka iyo islaamnimada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jabuuti u naxariisto oo uu dadkeyga hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu u naxariisto, uu u hagaajiyo madaxdooda, annakana sidaas oo kaleeto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa an laa yuwalliya calayna shiraarana, kuwa noogu xun inuu Ilahay wax noogu dhiibin oo kuwa wanaagsan Ilahay wax noogu dhiibo.
Aamiin ya rab.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalinta qiyaamaha nala soo saaro Nebi Moxamed sala alla slam, Jannatulfirdowsna aanu la wadaagno. Ilahay waxaan ka baryaynaa waalidadeenna inta nool inuu Ilaahay noo ilaaliyo, uu noo barakeeyo, inta dhimatana Ilahay u naxariisto.
Aamiin ya rab.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka dhibaatada saaran ka dulqaado, cudurkan Covidka ee culusna Ilaahay naga dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Aamiin ya rab.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr oo dhan, waxaan ka magan galaynaa shar oo dhan. Ilaahay qof kastoona dhibaya Ilaahu naga qabo.
Aamiin ya rab.
Ilaahu awooddaada nagaga qabo. Ilaahu qof kastoo wax noo tariyana Ilaahu wax noogu dhiib.
Aamiin ya rab.
Ilaahay waxaan ka hoos galaynaa xasadka xaasidiinta iyo xiqdiga xaaqidiinta iyo kaydka kaa'idiinta iyo dulmiga dhaalimiinta.
Aamiin ya rab.
Ilaahay waxaan ka magan galaynaa dadka dhibaatada iyo beenta iyo wanaaggan xumaanta naga sheegaya. Ilaahay baan ka magan galaynaa kuwa wanaagga doonayna Ilaahay baan maaragtay ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala.
Aamiin ya rab.
Yaa Allah, Ilaahu naga aqbal soonka iyo salaada iyo cibaadada.
Aamiin ya rab.
Ilaahu muslimiintana Ilaahu ka dulqaad dhibaato ya rab alcaalamiin.
Aamiin ya rab.
Ilaahu qofna ma nacne, Ilaahu dadoo dhan baan jecelnahay, Ilaahu waadna og tahay, Ilaahu been ma sheegayne, Ilaahu waadna og tahay, qalbigaygaad og tahay.
Aamiin ya rab.
Ilaahu sidaadna og tahay baan ku baryaynaa.
Aamiin ya rab.
Ilaahu dad fara badan, dad fara badan, dad fara badan yaana jecel, Ilaahu iimaankooga adkee.
Aamiin ya rab.
Ilaahu dad fara badan baa na fahansanayna, Ilaahu na fahansii.
Aamiin ya rab.
Ilaahu dad fara badan baa naga soo horjeeday, Ilaahu isu kaya fiicne.
Aamiin ya rab.
Ilaahu wadanadan imanina Ilaahu nagu baratay astur, Ilaahu yakana barakee.
Aamiin ya rab.
يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى على محمد وعلى آله وصحبه.
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Walaalahayna daawanayay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii share gareeya, u duceeya culimmadeena. Baaraka Allahu fiikum. Idinkana Ilahay idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo.
Sheekh, waan ku salaamayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير إن شاء الله تعالى.
Ya amaan Allah, sheekh.
عليكم السلام ورحمة الله.